Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad sanadka 2017. Kusoo dhowaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan. Warkaygana waxaad si toos uga daawanaysaan TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi hadal uu ka jeediyey uu ku sheegay inaanu ogolaa doonin in xabsiga uu noqdo goob lagu nasto, hase yeeshee uu doonayo in dadka dembiyada gala, gaar ahaan dadka musuq maasuqa iyo falalka la xiriira lagu soo qabto, lagu shaqeeyo marka la geeyo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Zakariya Maxamuud ayaa warkani inoo eegaya.
Tanii markii uu ku guulaystay xilka qabashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu maanta booqashadiisii ugu horreysay waxa uu ku tagay xarunta xabsiga dhexe ee ku yaalla Muqdisho, waxaana uu kormeer guud ku sameeyey nolosha ka jirta xabsiga dhexe. Waxyaabaha uu kormeerka ku sameeyey waxaa ka mid ahaa qalabka farsamada gacanta iyo warshadaha soo saara qalabkaasi, kuwa oo ka faa'iidaystaan boqolaal maxaabiis dembiye kala duwan qaba ee ku jira xabsiga dhexe. Muuqaal ka turjumaya labadii sane ee u dambeysay nolosha maxaabiista iyo waxqabadka ciidanka asluubta ayaa loo soo bandhigay madaxweynaha, waxaana daawashada muuqaalka kadib warbixin guud shaqada xabsiga dhexe ka siiyey taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Goobe.
Xabsigaana mudan madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa inay ku jiraan 70% Al-Shabaab. Waxaa ku jira 170 in ka badan dad dil ku xukuman. Waad garan kartaa, 1209 baa saakay xabsiga ku jirta, 1200, 750 ka mid uu Shabaab u ah. Waad garan kartaa marka mas-uuliyadda intaas la eg iyo culaabta ay hayaan. Haddii marka aynan si gaara u taakulayn, haddaynan si gaara u xanaanaysan ciidankeennan, marna ciidan qaran oo difaac iyo muxuu ahaa iyo amniga dalka u taagan, haddana ka qayb qaata oo mashruuca JOCC waxaan u dirnaa mar kasta laba baabuur iyo ciidankooda oo magaalada roondada la gala booliiska, nabad sugidda iyo militariga.
Dhegeysiga khudbadda taliyaha kadib, madaxweynaha ayaa ka hadlay waxqabadka ciidanka asluubta uu la imaan doono.
Waxaa igala gudboon kow horta ciyaalka yararka ah oo aad kobcinaysaan in cunto fiican iyo nolol fiican aan siino. Waxaa kale oo aan ballan qaadayaa oo intaas dheer in qalab fiican oo horumarsan oo runtii aad wax soo saarka dalka aad kaga qayb gashaan in hadduu Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan aan qaybteeda ka qaadanno oo aan bajetka dowladda ama miisaaniyadda dowladda kugu darno. Waxaan kale oo ballan qaadayaa bacdamaa aad ku soo shaqayseen duruufo adag in maxaan idin idhaahdaa raashinkiinna iyo mushaharkiinnana uu noqdo joogto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka dib loo fiiriyo nolosha yaraantii madaxweynaha, waxa uu ka mid ahaa ardaydii kusoo barbaaray xarunta agoonta ee Lafoole, waxaana uu madaxweynaha ka dardaarmay ardayda wakhtigan ku xareysan xarunta agoonta Lafoole in si wanaagsan loo xanaaneeyo.
Iya, maanta inaan idin soo booqday oo aan soo booqday ciidanka asluubta oo aan ahay ciidanka keliya oo ah ciidanka keliya oo aan aqaano oo wax iga soo barbaariyey. Wax yar yaan rabaa inaan wax idinkaga sheego intaan dadka salaamin ka hor. Wiilka yarka ah aawa horta? Waxaan ugu yeeray wiilkan kolleyba hadda waxaad ku jirtaan barbaarinta agoonta oo runtii dee siday ahaan jirtay awalba dadka saboolka ah carruurta in laga qaado oo loo barbaariyo, loo koriyo, waxbarasho loo siiyo, nolol loo siiyo. Waxaan ka codsanayaa dadka barbaarinaya intaysa seexan carruurtan calooshooda inay taabtaan horta. Maxaa yeelay ciidamada asluubtay ahayd iyo taliyaashii La Foole joogi jiray, Allah ha naxariista, qaarkood waa dhinteene, Calooshiina saas u taaban jireen sidii aabbayaasheen oo kale yaan ugu sheegi jirnay inaan gaajaysan nahay iyo dhibka aan qabno, iyaguna waxay noo xanaanin jireen sidii carruurtooda kale. Marka wiilkaan iga warqaba.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay Zakariye. Madaxweynihii maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxweynaha maamulkaasi. War qoraala uu madaxweynuhu soo saaray ayuu ku sheegay in sababa ay ka mid ahaayeen caafimaadkiisa iyo talooyin ay u soo jeediyeen dadka deegaanadaasi darteed uu xilkii maamulkaasi isaga casilay. Wuxuuna u rajeeyey dadka deegaanadaasi iyo mas-uuliyiintaba in ay maamul wanaagsan dhisan doonaan. Waxaana iscasilaadiisa ay imaanaysaa iyadoo horey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Galmudug ay kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado xilkii kaga qaadeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaana warkan uu soo saaray mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed isagoo ku sugan waddanka Hindiya, halkaasina u jooga xaalad caafimaad. Waxaana warbixintiisa ka mid ahayd in dakhtarkiisa uu kula taliyey in aanu shaqooyinka noocaana sii wadi karin. Waxa uuna sheegay in qiimeynta talooyinka dhakhaatiirtiisana ay qayb ka ahayd iscasilaadiisa. Iscasilaadiisa kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug Maxamed Xaashi waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna ka hadlay arrintaasi.
Muddada hadda ugu dambeysay ilaa sanadkii hore dhexdiisa waxaa jiray arrimo caafimaad oo runtii hayay. Saa la socotaan, sanadkii hore ayaa operation lagu sameeyey. Ilaa waqtigaas ilaa haddeerna maaragtay shaqada runtii waxay ahayd mid aad u adag. Madaxweynaha arrimo xanuun oo la soo dirsay awgeed ayuu wiigii hore wuxuu aaday dalka Hindiya. Haddana mar kale ayaa waxaa lagu sameeyey operation. Kadibna markii dhakhaatiirkiisii iyo howlaha uu la tashtay, arrimo caafimaad awgeed waxaa lagula taliyey maaragtay in shaqada uu ka shaqeeyo oo aad u adag awgeed uusan ka shaqayn karin. Marka maanta oo ay bishii tahay 26-kii bishii labaad sanadkii 2017-ka, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu iska casilay xilkii maaragtay dowlad goboleedka Galmudug uu hayo ka ah madaxweynaha. Anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudugna, maaragtay laga bilaabo maanta shaqadaas insha Allah anaa sii wadi doona. Asagana runtii waan ka aqbalay iscasilaadaas. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, inaysan jirin wax dhiba ama wax problema oo insha Allah arrintaa ka dambeyn doona maamulkoodii siduu ahaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu fiican maaragtay aan marin doono process saxa iyo maaragtay hab doorasho ku timaada iyo hab kale markii aan tashanno dhammaan maaragtay xildhibaanadeenna, guddoonkeena baarlamaanka iyo maaragtay muxuu ahaa golehena wasiirada dhammaan iyo inteena dowladda gacanta ku haysay. Markaan tashanno kadibna waxaan soo sheegi doonaa waqtiyada iyo waxa ku habboon iyo tallaabooyinka aan qaadi doono. Marka waxaan hadda shirkan jaraa'id u qabtay in maaragtay arrimaha ay miidiyaha ka maqleen ay tahay arrin saxa oo maaragtay jirto ayna la socdaan. Kadibna maaragtay muxuu annaga aan soo sheegi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo waqtiga waxay kaloo isbedelaya wixii dhacaya. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan dadka ku jira maamulka Galmudug, ama haddii lahaayeen golo wasiiro ama haddii lahaayeen maaragtay muxuu ahaa xildhibaano iyo dhammaantood wixii ka jooga maaragtay haddeer sida la socotaan waxaa lasoo wadaaya doorashada iyo howlahaas magaalada Muqdisho, inay maaragtay ku noqdaan magaalada Cadaado oo xarunta kumeel gaarka ah, si maaragtay hawsheena iyo shaqadeena aan usii wadano, aan u tashanno, arrimaha jirana maaragtay aan go'aan uga qaadano haddii Ilaah yidhaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu madaxweynihii maamulkaasi Galmudug Cabdikariin Guuleed xilkii iska casilay. Waxaana looga fadhiyaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi inay sameeyaan hanaankii lagu soo dooran lahaa madaxweyne kale oo uu yeesho maamulka Galmudug. Waxaa inoo soo socda warar kale oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo Jowhar dib ugu laabtay, iyada oo maalmihii u dambeeyey ay jireen warar sheegaya in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay doonayaan inay xilka ka qaadaan madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Hase yeeshee Jabuuti, ciidamada badda ee dowladaha Jabuuti iyo Jabaan ayaa soo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayeen iskaashigooda, waxaana dhoolatuskaasi ka qayb qaadanayay ciidamada labada dal. Axmed Cabdikariin ayaa warkan Jabuuti inooga soo diray.
Ciidanka badda ee dowladda Jabaan ayaa soo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayaan wada shaqaynta ka dhexeysa iyaga iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Jabuuti.
Markab ah kuwa dagaalka oo aada u weyn oo ay leeyihiin dowladda Jabaan oo jooga dekadii hore ee caasimadda waddanka Jabuuti ayaa lagu soo bandhigay wada shaqayntaasi, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha waddanka Jabuuti iyo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka badda ee dowladda Jabaan. Halkaasi ayaa waxaa la keenay dad lagu matelayay inay yihiin dembiilayaal oo ciidanka Jabaan ay soo qabteen, kadibna laga soo dejiyey dekadda Jabuuti, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen ciidanka ilaalada xeebaha waddanka Jabuuti. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha waddanka Jabuuti, gaashaanla sare Cusmaan Cumar Boqore, ayaa TV-ga caalamiga ah ee Universal TV tafaasiil ka siiyey wada shaqayntan iyaga iyo ciidamada badda ee waddanka Jabaan.
Maanta halkan waxaa ka dhacday dholatus. Maaha dholatus, waa isdiyaarin dhibaato soo socota weeyaan. Waxaa halkan laysku diyaarinayaa haddii ay dhici lahayd cadowga badda oo biraadka qolan budhcadbadeedkaan idhahnaa, haddii ay dhacdo inay laga qabtay baddii oo markabkii laga soo qabto oy qabtaan maraakiibta dagaalku, gaardkoodku sidee ula mucaamiloonaya, sidee ula qabanaya, kaalintuu ka ciyaaraya? Kaalintaan ka ciyaaraynaa gaardakoodka, annagoo isla shaqaynaynaa gaardakoodka Jabaan iyo ciidamada Jabaan ee badda, waxa ay cadowga ay soo qabteen ay badda ka soo qabteen ayaan gacanta ku dhigaynaa, meelihii looga baahnaana aan gaadhsiinaynaa hadduu Ilahay idhaa. Wada shaqaynteeduna dee imanka way soo jirtay, waa khibrad fadhiisatay, xoogaysatay, waa sii wadaynaana. Waxa weeyaan guushu meel la gaadha maaha. Haddii meel la gaadho oo la joogsado, guusha halkaa lagu joogsaday maaha. Waa in la guulaysto, hore loo socdo weeyaan. Haddii hore loo socon waayo oo shaqada lasii wada wadi waayo, hoos dhac baa imanaya.
Dowladda waddanka Jabaan ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo waddanka Jabuuti ku leh saldhig dhinaca milatariga ah. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Khilaafaadka u dhexeeya maamulada ka jira gobollada dalka qaarkood iyo xildhibaanada baarlamanka maamul goboleedyada ayaa sii kordhayay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana la arkayey in xildhibaanada qaar ay dalbanayeen madaxda maamul goboleedyada inay xilka isaga tagaan. Guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay jireen kulamo ay yeelanayeen xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi, kuwaasi oo u jeedinaya madaxweynaha maamulkaasi inuu xilka isaga dego. Waxaana cabashooyinka ugu badan ay ka yimaadeen magacaabistii golaha wasiirada ee maamulka Galmudug. Ismaaciil Cabdulle Sabri waa maamulka Hirshabeelle, cafwan. Ismaaciil Cabdulle Sabri ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jowhar wasiirada cusub ee Hirshabeelle, mudanayaasha baarlamanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa ugu horeyn guddoomiyaha iyo wafdigiisa soo dhoweeyey.
Mudane guddoomiye, waxaa halkan ku diyaarsan oo taagan inta hadda aniga aan sheegay oo u diyaarsan in ay ku soo dhoweeyaan, ayagoo aad iyo aada ugu faraxsan, gaar ahaan golihii wasiirada ee dhowaan lagu dhawaaqay oo nasiib u yeeshay markii ugu horreysa maanta inay eerboorka kaa soo dhoweeyaan. Mudane guddoomiye, waa ku sugaynay. Waxaan rajaynaynaa marka hadda shaqadeennii iyo howlihii lalahaay in meesha ay ka socon doonaan.
Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, ayaa sheegay in khilaafka jira qaab dastuuri ah lagu dhammaynayo, baarlamanka Hirshabeellena howlo fara badan ay u yaalaan.
Waxaan safar shaqa ugu maqnay anigii guddoomiye ku-xigeenka magaalada Muqdisho oo in muddo aan ku maqneen. Waxyaabaha aan markaa u nimid waxaa ka mid ah baarlamaanka, sidaad ogtihiin, waxaa hor yeelay howlo fara badan. Howlahaas way ka mid yihiin ansixinta iyo ka doodidda xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhisidii guddiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobadaan u nimid labadaas qodob ayaa ugu weyn. Wixii kaloo hadda jirana waxaan u dhammayn doonaa insha Allahu tacaala si dastuuriyan aan u dhammayn doonaa. Baarlamaanka howlihiisa aad ay u badan yihiin. Waxaan ka codsanayaa marka dhammaan baarlamaanka wixii maqan inay yimaadaan. Shacabka reer Hirshabeellena waxaan rajaynayaa guul. Waxaan leeyahay haddii wax jiraanna waxaan leeyahay waa inay waxaasu si dastuuriyan ay u dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Annagu waxaan nahay dowlad curdun ah, uma baahnin khilaafaad.
Uma baahnin isqabqabsi, uma baahnin muxuu ahay mu'aamarada kaloo dusha nagaga yimaado. Waxaan leeyahay marka cid kasta oo reer Hirshabelle waxaan u baaqayaa inay ka shaqayso nabadda.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Aad buu umahadsanya waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye. Dadka beeraleyda ahaa ee ku nool deegaano ka mida gobolka Shabeellaha Hoose ayaa walaac xooggan ka qaba in beerahoodu ay ku baaba'aan biyo la'aanta ka jirta deegaano ka mida gobolkaasi. Waxaana la arkayey in deegaanada uu maro webiga Shabeelle ay biyo la'aani soo food saartay muddooyin ku dambeeyey. Waryaheena Cabdiweli Xuseen Online ayaana soo sheegaya in guud ahaan webigu uu biyo guray.
Abaaro daran ay fara ba'an ku hayaan dadka iyo dunyada ku dhaqan meelo fara badan oo ka mid ah geyiga Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellaha Hoose oo ku caan ah wax soo saarka dalagyada beeraha oo inta badan xilliyada abaaraha ceenkan oo kale ay ka jiraan dalka aanan looga baran in ay saameyn baahsan ku yeeshaan, maadaama in ka badan afar degmo iyo deegaanada ku teedsan gobolka uu bartamaha ka maro webiga Shabeelle. Haatanna webiga uu yahay mid maran, isla mar ahaantaana uu sii maqan yahay wax ku dhow 2 bilood, taasi oo sababtay in dalagyada biyaha ku noolka ah ay dabar go'aan, ayada oona xoolo dhaqatada webiga Shabeelle soo dugaalsaday ay u muuqdaan kuwa ku hungoobay in xoolaha ay u soo arooriyaan webiga. Maadey Caliyow Halaag oo ka mid ah dadka beeraleyda ah ee saameynta baahsan ku yeelatay biyo la'aanta webiga Shabeelle oo TV-ga Universal kula hadlay bartamaha webiga Shabeelle ayaa sheegay in khatarteeda ay leedahay in webiga Shabeelle uu guro, isaga oona walaac xoog leh ka muujiyey in gebi ahaanba dalagyada beeraha ay dhintaan.
Webigan weligiisa calaamadan ma laga arkin. 47 sanaan jiraa. Weligeyga webiga haddii u badato bilka badan ma maqnaa jirin. Amar aan la yaabni waaye. Beeraley aan nahay, beeraley beerahayna waa qalaleen. Webiga hadda wuxuu muuqan yahay 2 bilood. Waxaan dhex taaganahay webiga Shabeelle. Haddii webiga oo sida oo sii ahaado, degaanada webiga, degaamooyinka webiga maraaya iyo annaga iska midaan nahay. Sidaan haddii webiga ka sii maqnaado, beerahayna khataray ku jiraan, biyo la'aanna khatara u nahay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in webiga hadda uu maqan yahay muddo ka badan 2 bilood. Ma jiraan marka wax tabac beeraha oo haatan aad soo saarteen?
Biyaha ma dadka waa qodahayaan, meel goday qodanayan, waxoogaa biyo yar naf leena uu soo baxaayo. Ceelishiyaa gursano waayin, biyo biyo yaraana ka jirta. Marka waa ula yaabannahay, waxaan weligayna arkin waay waxaan.
Waayahay, saan oo kale weli webiga Shabeelle ma noqday in webiga Shabeelle lagu dhex ciyaaro kubad ama dadka ay webiga Shabeelle sida hadda ujeedno oo ay dhex marayaan oo kaleente, saan camal weli ma dhacday?
Webiga wax yar biyaa ku heri jiri oo baaqi ah. Intii webi biyahaas ay maqan yihiin, biyo kale amaa jiri. Weligiisa sidaanoo kale mala arkin.
Waa gartay.
Arag nagu cusub waaye. Webigan markuu oo biyo ku jiri waa iskaga qaboobsaheeni, hoolaha iska cabi jiri, beeraha iskaga waraabsan jirni. Xoolihii biyo la siinay male, ceel looga aroorayo dhowna ma aragna. Webigiina eberow naga yahay, beerihiina waa naga qalaleen.
Waryaheena Cabdiweli Online ayuu ahaa oo wareysanaya qaar ka mid ah dadka beeraleyda ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo sheegaya in webigii biyihiisu ay gureen. Markan Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee Somaliland ayaa maanta la kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ahna musharaxa jegada madaxweynehe xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta aqalku ka degan yahay magaalada Hargeysa uu casumad ugu sameeyey madaxweynihii hore Somaliland Daahir Rayaale Kaahin iyo weliba marwadiisii koowaad Huda Barkhad Aadan. Gudoomiye Cabdiraxmaan iyo weliba xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka ayaa waxay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo weliba marwadiisa aqalkiisa. Intaasi kadibna waxaa la gudagalay qada sharaftii uu ugu talagalay madaxweynaha Daahir Rayaale Kaahin gudoomiye Ciro, iyadoo dhinaca kalena marwada koobaad ee gudoomiye Ciro iyaduna qaabishay marwada koobaad ee madaxweynaha Daahir Rayaale Kaahin Huda Barkhad Aadan. Intaasi kadibna waxaa ka warbixiyey casuumadani ugu talagalay gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynihii hore Somaliland Daahir Rayaale Kaahin Cali Sanyare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, ahaana dowladdii hore ee Daahir Riyaale Kaahin madaxweynaha ka ahaa wasiirkii qorshaynta ee dowladdaasi.
Maanta waxaa qada sharafeed loo sameeyo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isla markaasna ah guddoomiyaha golaha wakiiladu u sameeyey madaxweynaheenii hore ee Daahir Riyaale Kaahin oo hadda dalka jooga. Waxaana casuumaddaa yimi kaadirka xisbiga iyo saaxiibbadiisii hore ee xisbiga Udub iyo dad badan oo haldoorkii dalka ah. Si wanaagsan bay casuumaddu u dhacday, aadna waa loogu hambaliyeeyey madaxweyne Riyaale sidii fiicnayd uu xilka u dhiibay, waddankana halkuu soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baa loogu bogaadiyey. Waxaanu ahaa qadar sharafeed dad isyaqaana oo iscasuumay oo aad iyo aadna si farxad leh oo fiican ayay u dhammaatay. Qoladayadii ahayd Udub berigii hore, iminkana Waddani ah, waxaanu annaguna casuumad gaara ayaanu samaynaynaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waa madaxweyne mudan in la sharifo, waa madaxweyne mudan in la qadariyo, waa madaxweyne intii uu xilka hayey aad iyo aad dalkuna hore ugu maray, dalkana uu aad iyo aad ugu ballaaray.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Cabdirashiid aad buu umahadsan yahay. Shir looga hadlaya horumarinta siyaasadda tamarta ee Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda ADRA waxaa ka qaybgelaya qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku dhaqan magaalada Garowe, iyadoo xubnaha ka dhex muuqanaya shirkan ay ka mid ahaayeen xubno mas-uuliyiina oo ka socday xafiisyada dowladda Puntland. Xubnaha ka qaybgalaya shirkan ayaa waxay lafagur dheeraada ay ku samayn doonaan qaabka loo wajahayo horumarinta siyaasadda tamarta ee Puntland oo in muddo ay ka shaqaynaysay hay-adda ADRA. Sidoo kale inta uu soconaya shirkani waxaa ka qaybgalaya hay-adda tamarta iyo biyaha Baasaweyn oo intooda badan iska kaashanaya sidii loo wajihi lahaa dhaqangelinta siyaasadda horumarinta tamarta ee Puntland. Mid ka mid a xubnaha mas-uuliyiinta hay-adda tamarta iyo biyaha Puntland ee Baasaweyn oo shirkan ka hadlay waxa uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey heerka xilligan ay marayso tamarta Puntland.
Siyaasadda tamarta waa wax aada muhiim u ah, sababtoo ah maanta waxaa lagu tartamaya caalamka waa tamar. Khayraadka aynu haysanaa innaga waa tamar ee ugu badan. Waxaan rajaynayaa haddeer magaalada aynu ku noolnahay badankeeda waxaa laga isticmaalaa waxyaabahan gaaska, bibi gaaska iyo wixii la mid ah. Taasi waxay wax weyn ka tartay dhirtii la jarayey. Sidaas la ajligeed waxaan idiin rajaynayaa in aad wax wanaagsan ku darsataan, tamartii aynu leenahay ay noqoto mid aad u hufan oo siyaasaddeedii laga shaqeeyey oo la lafaguray. Waxaana rajaynayaa taariikhday gelaysaa tamarta Puntland siyaasaddeeda yaa sameeyey, intiinaan bay noqonaysaa.
Qadra Xuseen Jaamac oo ka socota hay-adda ADRA oo shirkan soo qabanqaabisay waxay dhankeeda ay ka sheekaysay muhiimadda ay u leedahay inay qabtaan shir caynkan oo kale ah oo lagu lafagurayo siyaasadda horumarinta tamarta ee Puntland.
Mashruucaasi meelo fara badan ama qeybo kala duwan ayuu ka area kala duwan ayuu ka shaqeynayay. Waxaa ka mid ah meelaha uu wax ka qabtay, waxaa jira shan iskuul oo loo sameeyey solarka oo ka kala tirsan gobolada Puntland, oo waxaa jira shan MCH ama xarumo caafimaad oo iyadana mashruucu uu sameeyey solar system oo ay isticmaalaan oga faa'iidaystaan korontada nooga maarmaan.
Mashruucaas waa mashruuc 3 sano ah. Waxaa maalgeliyey EU ama Qaramada Midoobay. Wuxuu ka koobnaa shan component ama shan qaybood. Qayb ka mid a oo maanta aan halkan kusoo bandhigno oo ah siyaasadda tamarta ee Puntland.
Ha yeeshee shirkan ayaa qayb ka noqonaya shirar isdaba joog ah oo inta badan hay-adda ADRA ay ku qabanaysay gudaha magaalooyinka Puntland, iyadoo la doonayo in looga faa'iideeyo qaybaha bulshada ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland oo wax badan iyagu u baahan inay ka fahmaan qaabka looga faa'iidaysan karo tamarta ay Puntland u baahan tahay. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Waxgaradka ku dhaqan degmada Buuhoodle ayaa ka hadlay falal amni darro oo dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Waxa ay dhinaca kale ka raaligeliyeen madaxweynaha maamulka Khaatumo Mudane Cali Khaliif Galaydh falkii dhowaan lagu hor istaagay diyaaraddii ka qaadi lahayd garoonka Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Khadar Cawl.
Odayaasha iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolka Cayn oo maanta shir ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa cambaareeyey falal ammaan darro oo dhowaan lagu hor istaagay in madaxweynaha Khaatumo ka duula garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Dhanka kale waxay sheegeen beel ahaan inay qabsadeen xubno ka mid ahaa dadkii weerarka geystay oo iyaga ka soo jeeda, iyagoo raaligelin ka bixiyey arrintaasi. Dhanka kale odayaasha ayaa taageero u muujiyey maamulka Khaatumo ee uu hogaamiyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Garoonka oo ka qiimo badnaa deegaankaba ama la qiimo ahaa Buuhoodle, haddaanu nahay beesha Khaalid, kuwii mudarrada ku sameeyey cid baa ku jirtay beesha Khaalid ka mid ah. Waxaannu ka bixinaynaa boolojiis, waxaannu ka raaligelinaynaa ummadda Soomaaliyeed ama adduunkao dhanba joogta. Garoonka khaladkii lala tegey waannu ka raaligelinaynaa, ciddii faltankaa la tagtay ee ku samaysayna waannu gasbannay, waa kala noqonnay. Ta kale waxaannu iskaga warbixinaynaa cidna inaanan annagu wax tacadiya ku samaynahayn, cidna inaanan wax dhibahoo aannu ula maqannahay aanay jirin. Maamulkaannu taabacsannahay ee aannu taageersannahayna uu yahay maamulka yaga Khaatumo State Soomaaliya.
Hadalka odaygii horeeyaa dhameeyey, waxna igama tegin, isagii un baan ta'kiilayaa. Waxaweye sidaa odaygu sheegay, markii Khaalid isu yimi ee tashaday, halkaa wixii ka dhacay inay boolisis ka bixiyaan, wixii kaga jirayna kala baxaan, dibna aanay mudaro garoonka iyo Buuhooda toona u geysan, go'aan bay ku gaadheen. Ciddii arrintaasi qusaysa ee halkaa ka dhacay quseeyaanna waxaa boolojiis iyo raaligelin laga siinaya ciddii lagaga jirtay halkaa, maadaama aynu wax ku lahayn. Tala bixinna Buuhoodle midnimada ku soo gaadhay maanta ku taagan yahay, kuna sii taagnaan doonaa, laakiin midnimo la'aan waa ku dhimanaya, kumana soo gaadheen maanta. Midnimadiisi in loo daayo aan waxba la yeelin oo mudarrada laga ilaaliyo baan u soo jeedinaynaa reer.
Wariyaheena Khadar aad buu umahadsan yahay. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, kulankaasi oo ay ka qayb galeen waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan inoo haysa. Waayahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa warkaasi hadduu Alla idmo. Hase yeeshee Denmark, isla kulan lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay waddanka Denmark. Wariyaheena Faarax Yaasiin ayaa warkan inoo soo diray.
Xaflad si heer sare ah loo soo diyaariyey oo lagu taageerayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre ayaa lagu qabtay magaalada Odense ee dalka Denmark. Xafladaasi oo ahayd mid nooceeda aan horey loo arag waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimo, haween, caruur iyo fanaaniin ka kala yimid gobolada dalka. Halkaasina waxaa laga soo jeediyey hadallo iskugu jira hambalyeen, ammaan, taageero iyo dardaaran loo jeediyey madaxweynaha cusub, waxaana ay ballan qaadeen in sida ugu dhaqsa badan ay u sameynayaan sanduuq lagu ururinayo lacag lagu taageerayo ciidamada qalabka sida si ay u hantaan ammaanka dalka.
Xaqiiqatan waxaan rabaa insha Allah kelmaddeeda kooban in aan la wadaago malaayiinta Soomaaliyeed ee muujiyeen farxaddooda ay u qabaan doorashadan madaxweynahan cusub iyo tiimkiisa.
Aad bay u mahadsan yihiin jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Denmark oo qabtay munaasabadaasi lagu taageerayey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa. Markan Muqdisho aan dib ugu soo laabto. Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta yeeshay kulan ay ku taageerayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Warkan waxaa inoo diyaarisay wariyaheenna Hani Xaaji Maxamed.
Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay laguna taageerayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaasha oo kulankan ka hadla ayaa sheegay in taageero hagar la'aan ah ay la garab taagan yihiin Mudane Xasan Cali Khayre oo maalmo ka hor Madaxweyne Farmaajo u magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Mr Xasan, Mudane Xasan Cali Khayre, magacaa dhammaystiran aad u jeedaan. Waxaan qiyaasayaa muddada 15-ka maalmood ee uu ku maqnaa waa qofkii uu isleeyahay mas-uuliyaddan waa kula qaadi karaa. Xulashadiisii bay ku timid isagoo raba rabitaanka shacabka inuu dhammaystiro. Marka waxaan si shaki la'aan aan u leeyahay taageerada maanta dadka arrintan isugu keenay ee casumaadan bixiyeyna.
Taageernana ma runta inaa mase waa beenta dad yaw haye? Hadday runtiis tihiin, aniga waxaan ahay odagu Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir laga warsahayay, aadaan ula dhacsanahay maamulka hadda naloo sameeyey. Waxaan jecelnahay haddii Alla yidhaahdo dadkaanuna waa dhib badan yihiin, Soomaaliya dhib badanaan soo marnay, wadi la dardaarmaayo, aan farqaha isqabsano, aana la shaqayno ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Marka labaad, waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta badan, waxaan leenahay nin Xasan Cali Khayre, ummadda Soomaaliyeed ayaa jecel, ummadda Soomaaliyeed ayaana isku raacday. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad si sharaf leh oo qadiyad leh aad u meel marisaanna waa idinka codsanaynaa.
Waxaan halkan hambalyo ugu diraynaa madaxda sharafta leh ee isbeddelka cusub ku timid, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Khayre. Waxaan leenahay, anigoo oo ku hadlaya codka haweenka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan, wejiyo furan, waana idin taageeraynaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade.
Gogoshaan maanta waxay ahayd taageerada ra'iisul wasaaraha iyo mahadcelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay intii nagala soo qayb gashay isimada ama duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha iyo waxgaradka, waa uga mahad celinaynaa dhammaantood sidooda karaamaha leh, sharafta leh ay nagu qiimeeyeen iyo sida walaaltinimada leh ee shirkan looga soo qayb gala ballaaran ee sida habsimada leh oo xishoodka leh oo damiirnimada iyo soomaalinimada loo noogu dhammaaday ayaan horta ka mahad celinaynaa, waanu ku ammaanaynaa ka soo qaybgalayaashaas. Gogoshaani waxay ahayd gogol Soomaaliyeed, ma ahaynin gogol qabiil, ma ahayn gogol jufo. Waxa halkan isugu yimid arkayseen odayaal ay koofi ah iyo waxa halkaa safnaa cadadka tirada intaas la eg waxay ahayn dad ka kooban Soomaali weyn.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Deeq raashina ayaa la gaarsiiyey ku dhowaad 200 oo qoys oo ah dadka ay abaaruhu ka soo barakiciyeen deegaano ka mid ah gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyey gaarayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan inoo soo diray.
Abaaraha sii daba dheeraanaya ee dalka ka jira ayaa sababay in dad badan oo reer miyi ah in ay soo galaan magaalooyinka, waxaana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose soo gaaray qoysas fara badan oo ka soo barakacay dhulka gosha ah iyo deegaanada kale ee miyiga ee ku dhadhow magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale magaalada Kismaayo soo gaaray dad aad u fara badan oo ka imaaday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waxaana inta badan magaalada Kismaayo laga sameeyey xerooyin badan oo loogu talagalay in la dejiyo dadka barakacayaasha iyo dadka dib ugu soo laabanaya dalka. Maanta magaalada Kismaayo ayaa waxaa deeq raashina la gaarsiiyey 200 oo qoys oo ka soo barakacay dhulka miyiga ee ku dhadhow magaalada Kismaayo, kuwaasoo xoolahoodii ay dhammaadeen kadib abaarihii dhowrkii sane ee isdaba joogga ahaa ee dalka ka dhacay. Qaar ka mid ah dadkii maanta gargaarkan la soo gaarsiiyey ayaa cabiray dareenkooda, waxayna ka codsadeen dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta in ay la soo gaaraan dadka kale ee ku dhibaataysan dhulka miyiga ah, deegaanadaas oo qaar ka mid ah dadka ku nool ay u baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo.
Waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan kaga rajaynayaa waxaad bixiseen wax ka khayr badan Ilaahay inuu kugu soo bedelo. Yaan Ilaahay idinkaga rajaynaya, idinkagana baryahayaa. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa kuwa kale oo walaalahaya oo kana waxhaystana inay sidaasoo kale ayakuna in ku daydaan oo maaragta ay bixiyaan. Muxuu ahaa, 100% waa mahadsantihiin. Ilaahay baana mahaddaas iska leh.
Oo walaalahey oo maanta noo waceen, alxamdulilaah. Horta mar walba markii meesha Ilaahay iska sheena meel ay baahinay inta Ilaahay lagu shukriyey, Ilaahay haddii lagu shukriyey wax walba, Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay waa noo sakarayaa. Horta walaalahey waa maxasanen, alxamdulilaah. Ilaahay baa maxadan iska leh.
Hunguri caawinaad Ilaahaasa mahad leh oo annaga ka soo qaxnay meelaha abaaraha ay nagu zaa'ideen, alxamdulilah, oo xoolahii iyo biyihii iyo waynay. Ilaahaasaa mahad leh, alxamdulilah. Hormuud ayaa u mahad celinayna oo maanta inta isku kaa keenta oo irsaaqna siisay, inta isku kaa keenay, Ilaahaasaa u mahad celinayna.
Marka dadka oo marka abaaraha oo maaragtay kor saameeyeen baa nahay oo goshka imaanay. Hadda alxamdulilah, mahad Ilaaha iska leh. Hormuud iyo Telecom baa waxaana siisay raashin, bariis iyo sokor iyo digir iyo caano iyo maaragtay timir ayna siisa. Mahad baa u haynaa, alxamdulilah, mahad Ilaah baa iska leh. Waa fiicnaa, dhib kale ma jiro. Mahad iyo Hormuud wax baa u haynaa.
Deeqdani raashinka ee maanta la bixinayay ayaa waxaa gacan weyn ka geysatay shirkadda Hormuud Foundation, waxayna sheegeen in ay ugu talagaleen in dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Waxayna sheegeen deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Kismaayo in biyo dhaamin iyo deeq raashinaba la gaarsiin doono.
Magaalada Kismaayo ku nool oo ka soo barakacay ama ku soo dhibaatoobay abaaraha, inaan maanta waxoogaa raashina inaannu meeshan ugu qaybinno, Ilaahna waafajiyey ee noo sakhiray, Ilaahaasaan ku mahadinaynaa marka koowaad. Iyagana xoolahoodii markii abaar ku dhacday baa lagu soo barakacay magaalada Kismaayo. Dad fara badan oo aad u dhibaataysan baa magaalada Kismaayo yaa ku nool. Waxa weeyaan waa bur iyo bariis. Qoyskii waxaan siinay haaf bur ah iyo haaf bariisa iyo sonkor iyo maxaan ku dhahaa haaf sonkora iyo haaf bariisa iyo haaf bur ah, saliid baan siinay insha Allahu tacaala. Waa bil, muddo bil ah qoys wuxuu ku noolaan karo weeye insha Allahu tacaala. Marka iyagana Ilaahay ha u barakeeyo, dadkii soo sadaqaystana Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa oon u soo jeedinayaa in Ilaahay la baryo, laysna kaalmeeyo. Markaan iskaalmayna buu Ilaahay subxaana wa tacaala innagana inoo kaalmaynayaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Markana Nairobi. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in mar kale uu u tartamayo qabashada xilkaasi. Wariyaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Yuusuf Xasan Cabdi oo 6dii sane ee lasoo dhaafay baarlamaanka dalka Kenya ku matalayay degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax mar kale doonaya inuu u tartamo xilkaasi doorashada golayaasha dowladda ee dhici doonta sanadkan aynu ku jirno. Intii uu xilkan hayay xildhibaanku waxa uu suurtageliyey dhismaha iyo dayactirka wadooyin iyo iskuulo badan oo ku yaala xaafadda Islii, horumarinta isdhexgalka bulshada iyo ka dhex muuqashada arrimaha siyaasadda ee Soomaalida ku nool dalkan Kenya. Yuusuf ayaa isaga oo xiran shaatiga siyaasadeed ee isbahaysiga talada dalkan haya ee Jubilee waxa uu mar kale doonayaa inuu guuleysto, waxaanuu ballan qaaday inuu kordhin doono waxqabadkiisa.
Marka waxaan leeyahay, anigu xildhibaan baan u taaganahay doorashada soo socota bisha August dhici doonta. Codkiinaan u baahanahay. Haddii aad u bogteen hawsha aan soo qabtay, xildhibaan Soomaaliyeedna aad u baahan tihiin, waanad ogtihiin meeshan inay tahay hoyigeenni, hantideenni baa taalla, xaasaskeenni iyo carruurteenni baa taalla jooga, ukunteenni baa taalla. Marka waxaan idinka codsanayaa kuwa isa soo qoray doorashadan inay soo baxaan oo ay muuqdaan maalinta doorashada, kuwa aan isqorinna ay soo dedejiyaan arrintaasi. Waxaan idiin sheegayaa in ID-ga halkan laga qaato Kamukunji waa markii ugu horreysay. Anigu markaan xildhibaanka noqday, ID-ga meel Nyayo House la oran jiray baa laga qaadan jiray, aad baa dadka loogu dhibi jiray. Waan soo dhoweynay, iminka xafiiskayga agtiisa laga soo saaraa. 2800 oo Soomaali baa qaadatay ID-ga 4tii sana ina dhaafay. Waxaa kaleetoo yaalla 5000 oo ID meeshan Huduma Centerka Islii oo kala baroo baray Soomaali tahay oon la qaadan. Marka waxaan ka codsan lahaa dhalinyarada Soomaalida ID-ga sugaysa inay tagaan ay soo qaataan ID-gooda, halkaasuu ku gogo'san yahay, ha soo qaateen, codkoodana ha soo qaateen, markaasay awood yeelan karaan.
Hadalkan ayuu xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ka jeediyey xaflad lagu soo bandhigayey buug loogu magacdaray Muqdishadii Yareed, kaasi oo Dr Neil Karia uu bara ka ah jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska uu ka qoray xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana si faahfaahsan oo uga hadlay sida dadka Soomaaliyeed ee xaafadda ku badan ee horumar uga sameeyeen dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, nolosha iyo arrimaha siyaasadda. Waxaana sidoo kale xafladdaasi ka qayb galay siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa maanta ku qabtay magaalada Boorame munaasabad ay ku soo dhoweynayeen taageerayaal ka mid ahaa xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasi oo ku biiray xisbiga Kulmiye. Wariyaheena Xuseen Caateye ayaa warkan Boorame nooga soo diray.
Waxaa maanta duleedka magaalada Boorama lagaga hortagay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna murashaxa jagada madaxweyne isla xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Wafdigana ujeedka socdaalkoogu ahaa kubiiritaanka xaflad loo qabanaya qaar ka mid ah xubnihii xisbiga mucaaradka Wadani oo u diga rogtay xisbiga muxaafadka Kulmiye, kuwaasoo sheegay xubinnimadii iyo xilkii golaha dhexe ay ka hayeen xisbiga mucaaradka Wadani inay gebi ahaanba u diga rogteen xisbiga muxaafadka Kulmiye. Haddaba halkani waa hoolka weyn ee ka dhacaysay xafladda kubiiritaanka xubnaha ka soo diga rogtay xisbiga mucaaradka Wadani kuna biiraya xisbiga muxaafadka Kulmiye. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka soo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna ka dhawaajiyeen.
Magacaygu waa Seeraan Cilmi. Waxaan ka soo digarogtay xisbigii Wadani, waxaana u soo digarogtay oo ahmiyadaydii iyo aaminadaydii iyo xoogaygiiba siiyey xisbiga talada hayo.
Anagu waxaanu ahay dumarkii ka soo digarogtay xisbigii Wadani, anigoo marka hore ahaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ee xisbiga Wadani, imkana u soo digarogtay muxuu ahaye xisbiga Kulmiye, oon aad iyo aad ugu faraxsanahay. Inkasta waana markii ugu horeysay een calan Kulmiye gacanta ku qabto.
Maanta waa aad iyo aad maadaama kusoo biirnay xisbigii Kulmiye, waxaan leenahay anaguna si fiican oo wanaagsan ayaan maxaan ku dhahay idinku niyadsannahay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ku soo biirno oon ku soo digaroganno xisbi xaakimka Kulmiye ee ay hogaaminayaan siyaasiyiinta rugcadaada ee waaya aragga ah.
Waa maxay sababta aan ku doorannay inaan ku soo biirno xisbilxaakimka Kulmiye? Waxaan ka soo qaadanayaa dhowr sababood baan rabaa inaan halkan ka xuso. Xisbiga Kulmiye waxaa hogaamiya mujaahidkeennii weynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Labaad waxa weeye, xisbiga Kulmiye waxaan ka doorbiday waxa weeye waa xisbiga keliya. Anigu waxaan arki jiray xisbi mucaarada oo wariyayaasha urursadaan arki jiray, laakiin xisbulxaakim wariyayaasha urursada ma arag. Waxa weeye waxaa ugu horreeya guddoomiye Shiine socofadu ka mid ahaa, waxa weeye guddoomiyaha gobolka.
Bacdamaa una dafiray, annaguna waxaan goosanay inaan maxay ahayd dhulka ku masaxno kaarkiisa, oon annaguna isa soo shaandhigno oon ku biirno bahweynta Kulmiye ee garabkeedii oo dhan iyo taageerayaasheedii oo dhan waxaan siinaynaa Kulmiye.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiinta dhaqanka, aqoonyahanka, waxayna ka dhawaajiyeen.
Dadkii kusoo biiray xisbiga Wadani hambalyaan leenahay, hambalyo.
Meel fiican baad doorateen, xisbigii waddanka xukumayaad doorateen, xisbigii horumarka iyo waxqabadka ayaad doorateen ood ku soo biirteen, waad asiibteen. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba meel laydinka jecel yahay oo laydinka soo dhowaynayo oo waxqabad aad ka muujin kartiin ayaad timaadeene, soo dhowaadaan idin leenahay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyihii hore garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, haddana si rasmiya uga mid ah xisbiga muxaafadka Kulmiye, mudane Axmed Muumin Seed, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jagada madaxweyne isla xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, guddoomiye ku-xigeenkii baa tahay, musharax madaxweyneaad u socotay, Kulmiya muxuu ku siinayaa? Waxaan go'aan ku gaadhay Inaanan kursi aanan distoorka Somaliland ku qornayn ama shuruuc hoosaadka xisbiyada aan ku qornayn inaanan Somaliland sharci darro u horseedin. Waxaan go'aan ku gaadhay masayrkaygii iyo taageerayaashayda iyo awooddaydii dhaqaale iyo tii karteeda Ilaahay siiyeyba inaan ku dhiso Muuse Biixi Cabdi, anuuna wax shuruuda ku xidhay.
Laga bilaabana waxay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye oo ay la xaq iyo xuquuq yihiin. Soo dhaweyntaa kadib, waxaa hubaala arrintii ay ka hadashay gabadhii ugu horreysay ee ku saabsanayd xuquuqda haweenka ee siyaasiga ah, Saalaw Cilmi. Qodobkii ay ka hadashay in yar baan ka odhanaya. Waxaa hubaala habluhu waxay ka mid yihiin 50% shacbiga Somaliland.
Isku soo wada duuba, xisbiga Kulmiya ayaa maalmahan u dambeysay waxa uu qaabilayaa taageerayaal tiro badan oo ku soo biiraya xisbigaasi. Xuseen Caatiye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Weli warkii caalamka ayaa daawanaysaan, markana wararka dibadda. Hogaamiyaha Taalibaan ayaa ugu baaqay ciidamada ururkaasi Taalibaan iyo dadka shacabka ahba in ay beeraan dhirta. Wax uuna baaqan jeediyey isagoo ula jeeda in dadka iyo ciidankiisuba ay dhirta ku beeraan dhulka Afghanistan ay ku sugan yihiin. Hibatullah ayaa warkan soo saaray, wuxuuna ka codsaday dadka rayidka iyo dagaalyahanadaba in ay beeraan dhirta midhaha leh iyo tan kaleba. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay muhiim u tahay bilicda deegaanka in dadka bini'aadamka ah ay isticmaalaan. Waddanka Afghanistan waxaa ka jira dhibaatooyin adag oo dhinaca xaalufka ah, taasi oo ay sababtay in dadka ay dhirta qaar u adeegsadaan dhuxul marka xilliga qaboobaha la gaaro. Waxaa sidaasi oo kale waddankaasi laga isticmaalaa dhoofinta looxa oo si sharci darro ah waddankaasi uga jirta. Hadalkan uu soo saaray hogaamiyahan ayaa ah mid aan laga filaynin, iyadoo inta badan xoogga Taalibaan aanan looga baranin baaqyada noocaana. Waxaase la sheegayaa in hogaamiyahan Hibatullah oo bishii May qabtay hoggaanka ururka Taalibaan uu yahay shakhsi ay aad u tixgeliyaan dadka ku nool Afghanistan, islamarkaana loo yaqaano wadaaddiimeed dadka dhinacooda ay qadarin weyn u muujiyaan. Waxaana ay noqonaysaa fariintan mid soo jiidatay dad badan, iyadoo aan laga filaynin in hogaamiyaha fariin noocaana uu jeediyo. Dadka qaar ayaa u arka Hibatullah inaanu ahayn hogaamiye military, balse uu yahay wadaaddiimeed dadka ixtiraama. Guud ahaan waa nagintaa daawadayaal warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan intaan warkaan mid lamida kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.